Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. Maanta paperiska Yurub kama bilaaban dhankaasi, waxaan tegaynaa Bariga Dhexe kadib markii CR7 kooxiisa Al Nasri uu soo gaarsiiyey kama dambeysta koobkii la wada daawanayay ee Arab Club Champions Cup oo ay rabaan Al Nasri gacanta inay ku dhigaan. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Ronaldo iyo kooxdiis, dabcan tartankan waxay kasoo baxeen group stage ay galaan, kadib knock outka odaga afar kulan uu ciyaaray calaa ciyaar shabaqa uu gaaray. Waxay ka dhigantahay tartankan xitaa haatan asiga ugu goola badan. Saa darteed markabaha dahabka iyo wuxuu rabaa koobka inuu isku qaato CR7. Daqiiqadii 75aad markii la fiiriyay Sadio Mane, dabcan goolkulaad lagu galay, qalad uu qabsaday odaga dishootaha, qalad lagu galay, VAR la fiirshay, kadib Mane rigoorada lagu galay CR7 ku wareejiyay, Ronaldo shabaq kuubsaday oo rigooradaasi ku badiyeen. Mane iyo Ronaldona dabcan isfahan gudaha garoonka dhexe iyo kubadaha qaabkii u qaybsanaya innaba caadi maaha. Saa darteed marka mas'uuliyadda Ronaldo uu qaadanaya hadda waxaa motivation, dhiirigelin ugu filan koobka inuu u qaado kooxda Al Nasri, waxaana ka xigta hal ciyaar oo keliya inay guuleystaan. Gudaha Sacuudi Carabiga la joogaa, maadaama Sacuudi Carabiya koobka martigelina qeybihiisii ugu dambeeyay. Saa darteed marka haddana Ronaldo waxaa sugayso kooxda Al Hilaal oo isla Sacuudi Carabiya ka tirsan, kadib markii ay soo garaaceen naadiga Al-Shabaab oo ay saddex gooli halkaga badiyeen. Markaan ku laabana Al Nasri ahaan, waxay soo reebeen kooxda Al Shurda oo dhankaasi dabcan Ciraaq ka dhisan ay soo reebeen oo 1-0 kaga badiyeen. Marka All Sacuudi Carabiya clash ka dhigantay, waa markii ugu horeystan iyo waxaa le sanadii 1994tii laba kooxood oo Sacuudi Carabi ah finalka koobkan Carab Club Championship ka ciyaari doonaan kooxaha dalalka Carabta ka dhisan loo dhigo. Hadduu Alla idmo, Sabdiga iska hor imaan doona Alhilaal iyo Al Nasri. Kulankana dabcan 12-ka Agosto waa Sabdiga lagu balansayay insha Allah. Aragtidiina ka dhiibta marka in odaga mas'uuliyadda uu qaadanay afar gool haatan le nin kusoo xig waa Karim Benzema oo saddex gool, asigana wuu iska haray kooxii siiyey dabcan Itixaad waa la rabay. Marka CR7 wuxuu isku qaadan rabaa Golden Shoeska iyo sidoo kale markii la fiiriyo dabcan iyo horyaal koobkan uu isku rabaa inuu isku dafo. Dhinaca kalena markii la fiiriyo winnerka, kooxdii guuleysta koobkan waxay qaadan doontaa 10 milyan oo doolarka Mareykanka ama 10 milyan ayay hore u duuban doontaa. Marka Al Nasri iyo Alhilaal midkii qaadan doono commentigiina ka dhiibta. Laakiin Ronaldo is on fire. Haddii Messi waqooyiga America dadka dhafar uu ku dilay xilli horeba, Ronaldo intuu dabcan shaqadiisa qabsaa fiidkii ilaa iyo subaxdii baraha bulshada looga sheekaysta dadka Geeska Afrika ku nool. Marka Ronaldo waa u daneeyay hadal hayntan, odag waa kusoo laabtay. Xitaa Sadio Mane wuxuu dhahay Ronaldo waa greatest ama GOAT kubadda cagtaan dhihi karaa, siduu banoonigu ciyaaraa, da-da uu jiro, isfahanka naga dhexey, wuxuu dhahay innaba caadi maa. Marka Ronaldo iyo Mane waxay rabaan Al Nasri koobkan muhiimka inay gacanta u geliyaan. CR7 is on fire. Sidoo kaletana Manena wuxuu noqday qof Ronaldo si fiican u caawinayo. Aragtidiina ka dhiibta, idinkaa idin kusoo wareejiyey koobkii Carabta oo heerkii ugu sarreeyay maray iyo Ronaldo oo dabcan asigana heer sare joogo, afar gool iyo afar kulan iyo final iyo 90 minute oo ka xigta koobka inuu ku guuleysto. Haddii aan fiirino paperiska ama jaraa'idada gudaha Yurub, Ingiriiskan ka bilaabana sheekooyinka saaran West Ham United oo bruuskooda shaqeynaya. Sababta waxaan ka warqabnaa waxay gacanta kusoo dhigeen Harry Maguire iyo James Ward-Prowse, labadii kabtan ee Southampton Manchester United, waxayna kusoo qaateen 60 milyan oo pound. Xitaa Edson Alvarez gacanta kusoo dhigaan oo ka imaada kooxda Ajax. Dhankoodana waxaa Lucas Paqueta aad iyo aad loo qalqaalanaa. City 60 milyan oo pound ay gudbeen, waa laga diiday, 70 ay gaareen, weli waa laga diideen, laakiin waxay u badan tahay 80 milyan inay bixin doonaan. Moyes iyo xidigiisana waa lumin doonaan Lucas Paqueta oo dhankaasi dabcan kusii jeedo waxaa laleeyahay kooxda Manchester City. Dhinaca kale ninkii Rodri uu cabaado, wuxuu dhahay banoonigan faraha badan laiska daba ciyaara daqiiqadaha faraha badan waaba nacuu ka dhawaajiyay banooniga, xitaa caafimaadkaygana uma wanaagsan Rodri, maadaama saddex koob City u qaaday xilli ciyaareedka hore, nasiino uusan arkin ciyaarihii oo UEFA Nations League Spain u ciyaaray, hadda baashaalka hore ka dheelay, hadda Premier League bilaabanaya Jimcada. Rodri wuxuu leeyahay banoonigu waa nacay, ciyaartooydan waa ila mid, wuxuu dhahay nasiino ma helaan. Xitaa papers waxaa ka muuqda Sacuudi Carabiya kooxooda waxay soo dirayaan fariimo adag. Waxay leeyihiin odayaasha keliya ma rabnay, dhalinyarada waan rabnaa oo Osimhen iyo Mbappe iyo Neymar iyo rag badan ay rabaan gacanta inay ku dhigaan. Marka Sacuudi League waxaa la retired league ma ahane, waa horyaal active ah oo la raba dabcan in la keeno qaar ka mid ah xidigaha caalamka ugu saameynta badan. Qodobadaas papers ugu muhiimsan inta badan maanta Harry Maguire haysto. Waxaan eegaynaa qodobka ugu weyn ee gossipkana waa Manchester United oo Benjamin Pavard ku dhow qaadashadiisa. 30 milyan oo euro ayay bixinayaan, waa lacagta FC Bayern Munich ciyaaraankan ay ku dooneyso. 27 jirkan Faransiiskan waxay saaxiibo dhow yihiin Raphael Varane oo 30 jir oo Manchester United ka tirsanaa la hadlay. Wuxuu dhaawal igula soo biirinayo Manchester. Awalba labadan World Cup winner waa koobkii adduunka 2018 Faransiiska ay u qaadeen. Sida L'Equipe ee daabaceysa, Pavard ayaa Manchester kusoo biiraya. Dhinaca kale Man United xiise gaar waxay u qabtaa qaadashada Sofyan Amrabat oo 26 jir oo Fiorentina ka tirsan. Wax nagu cusub ma ahan, waxaana lagu heli karaa 30 milyan oo pound sida Daily Mail ee daabaceyso. Laakiin waxaa warbixintan ka cusub Sport daabaceyso in Amrabat haatan uu doorbidayo ku biiritaanka kooxda Atletico Madrid oo Diego Simeone hogaamiyey, kadib markii in muddo uu Manchester sugayay waxbana ay ka hirgeli waayeen aadistiisii Old Trafford.
Dhinaca kale, Paris Saint-Germain Neymar waxay isla fiiriyeen options badan oo ku aadan qaabka kooxda kaga tegi lahay. Ugu dambeyntiin waxaa lagu heshiiyey in heshiiska qandaraaskiisa la kansalo, Paris mushaarku u baaqdo, Neymarna meeshii uu doono u aada, sida shabakada UOL Sport Brazil ee daabaceyso gudaha Portugal ee meelo kala duwan lagu soo daabaco. Dhinaca kaletana, kooxda Chelsea waxay ku dhowday qaadashada Moises Caicedo, 21 jira. Dalabkii ugu dambeeyay kooxda Brighton way aqbaleen, kaasoo ka sarreeyay 80 milyan oo pound. Saa darteed Chelsea waxay rabaan ka hor Axadda in heshiiskan lagu kala baxo. Waxay rabaan maanta oo Khamiis ay Chelsea dardar gelin doonaa si Jimcada lagu diiwaangeliyay Caicedo, Axaddan uu qayb kaga noqdo kulanka Liverpool ay wajahayaan, sida The Guardian ee daabaceyso. Chelsea sidoo kale tan Liverpool ay ka yaabiyeen oo 48 milyan oo pound dalab ay Southampton gaarsiiyeen si ay Romeo Lavia gacanta ugu soo dhigaan, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinaya. Marka Lavia iyo Caicedo hadda Chelsea isku qaataan, qadkooda dhex waa shub, Liverpoolna meel cidlaha kusoo dhici doonaan sida u badan tahay. Dhinaca kaletana, Chelsea gebi ahaanba waxay iska dhaafeen wadaxaajoodka u socda ayaga Juventus oo ku aadan Dusan Vlahovic. Chelsea waxay dhaheen Vlahovic waa nagu qaali. Juventus waxaa la hadaa u baahan tihiin Lukaku si gooni idinkaga iibinaynaa, laakiin kiiskii Vlahovic Chelsea way iska dhaafeen, sida Sky Sport Italia ay daabaceyso. Dhinaca kale, goolhaye David Raya asagana Arsenal oo maanta kusoo bira. Arsenal 30 milyan oo pound ninkan way ku qaadanayaan, laakiin hadda ma bixin lacagtaas. Nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub si ay kaga badbaadaan Brighton dhagta lagula hadle. Waxaa la dhahay amaah nagu siiya 3 milyan oo pound qaata, then xilli ciyaareedka markuu dhamaado lacagta idin dhammaystirana, 27 milyan pound dabcan idinka dhiman. Sheekada marka dhagdhag waa Arsenal sida ay rabeen waxa ugu socdaan, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay kooxda Arsenal dalab ka soo gaaray naadiga Monaco oo 30 milyan oo pound ku aadan Folarin Balogun ayay iska diideen. Ciyaaraankan waxay ku rabaan markay ugu yartahay 40 milyan oo pound, sida 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale Calcio Mercato waxay daabaceen Arsenal qorshe kale wadaan Inter Milan. Waxaa la dhahay Folarin Balogun iyo Takehiro Tomiyasu qaata, nagu soo wareejiyay Nicola Barella oo 26 jira. Inter ayaa jawaab laga sugaa. Marka Arsenal Barella ma u baahan tahay? Bal commentigiina ka dhiibta, ayadoo Partey iyo Declan Rice iyo Odegaard iyo meesha la dhooban yahay balahaas haddana Nicola Barella. Laakiin Barella waxaan qabaa Arsenal hadduu imaado boos wuu ka heli karaa, inkastoo hadda ay too much tahay Folarin Balogun iyo Tomiyasu in isugu daro Inter Milan, aragtiyadan ka hadlayay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkee markii aan firino kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa ku dhow dhamaystirka ciyaaryahanka lagu magacaabo Aaron Cresswell, kaasoo ay dabcan kasoo qaadanaya kooxda West Ham United. 33 jirkan Ingiriiskan waxaa leeyahay wuu isaga tagayaa kooxda West Ham. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkee markii aan eegno kooxda Burnley ayaa doonaysa inay gacanta ku dhigaan wiilka Isbaanishka ee garbaha ka duula daafac ee Manchester United iska leedahay Alvaro Fernandez. Kani waa 20 jir. Xilli ciyaareedka horna amaah waxaa lagu siiyey Preston, haddana amaah kale uu ku baxaa Fernandes, sida Sky Sports barteeda Twitterka lagu soo daabacay. Dhinaca kaletana Leeds ciyaaryahankeeda Talyaaniga garbaha ka duulo Wilfried Gnonto asigana wuxuu weydiistay in dabcan laga reebo ciyaaraha Leeds haatan ciyaaray, si xidigan uu rabay inuu u baxo. 19 jirkan wuxuu dhahay halaga reebo Carling Cup, waxaas mustaqbalkiisa waxaa la rabaa Everton iyo kooxa kala duwanaa baadigoob ugu jiraan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhankaas Talyaanigan tegayna, maxaa bebariska dabcan ku hadhan? Lukaku arrinkiisa oo sii cakirmaayo, Inter kulankii baashaalka ciyaareen goolhayo Sommer qaladka uu galay iyo sidoo kale sheekooyin kale laga hadlaa. Gazzetta oo kasoo baxaan magaalada Milan waxay dhaheen taageerayaasha Juventus oo dhaheen Lukaku nama soo galo kulankii Juventus A Juventus B loo kala baxay, ama Juve White iyo Juve Black, oo kooxda koowaad Juve iyo kooxda labaad Juventus wada ciyaareen. Taageerayaasha waxay ku ooranayeen ku hayeen Vlahovic aan rabnaa, Lukaku nama soo galo habeen iyo maalin. Xilli Chelsea haatan waxaa la exchange-gaas ee balogareeyeen oo Chelsea waxaa ku adkaatay Vlahovic in ay dabcan Juventus dhaheen waxaan ku rabnaa Lukakuna na siiye, 40 milyan soo raacsiiye, way qaadan waaye. Marka waxaa la kiiska hadda waxay u badan tahay in laiska soo xiri doono. Dhinaca kale Inter Milan iyo sidoo kale AC Milan shaqa u taalo. Inzaghi kooxdii Salzburg ay ka badiyeen, goolahayo Sommer qalad oo galay, inkastoo 4-3 ay ku badiyeen. Sidoo kale tana Inter hadda waxay doonteen wadaxaajood kula jiraan Mehdi Taremi oo weerar kaga ciyaaro Iiraan ayay baadigoob ugu jiraan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee FC Porto. Dhinaca kale AC Milan macalinkooda Stefano Pioli wuxuu leeyahay daaficiga ma fadhiyo. Kulan ay la ciyaareen kooxda Trento oo saaxiibtinimo 1-0 looga badiyay, iska baashaalo xerada tababarka Milan lagu ciyaaran. Ciyaartooydii ciyaareen koobkii Berlusconi ee Monza Milan kasoo qaaday 1-0 rigorooyin kusoo qaadeen ma aysan ciyaarin, ee waxaa ciyaareen xidigihii keedka. Stefano Pioli wuxuu leeyahay kooxda ma fadhiso. Sidoo kale xitaa macalinkan wuxuu ka dalbaday maamulka Rade Krunic inaan la fasixin oo naadigu uu sii joogo. Dhinaca kale Napoli markii aan fiirno, ayagana waxay ku dhow yihiin qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Gabri Veiga oo ay kala heshiin rabaan naadiga Celta Vigo. Waxay ku wareejinayaan 35 milyan oo euro. Ninkii oo sameyn aan waxaa leeyahay gudaha Sacuudi Carabiya lagama celin karo. Mushaar waaliye waxaa loo ballan qaaday shan laab iyo ka badan lacagaha haatan Napoli ka qaato. Waxaa laga yaabaa wakiilkiisa inuu ku qalqaaliyo doorashada Sacuudi Carabiya. Corriere dello Sport haddii aan eegna maxay ka hadleen? Waxay marka koowaad ka hadleen Juventus oo Juventus A iyo B loo kala baxay. Kooxdii A waxay ku badiyeen 8-0, iyadoo Vlahovic laba gool shabaqa gaarsiiyey. Kaio Jorge Brazilianka mustaqbalka fiican dhaawac uu kasoo laab saddex jeer oo shabaqa gaarsiiyey.
Laakiin taageerayaasha waxay dhaheen Lukaku nama soo galo. Kiiskii Vlahovic dabcan laisku dhaafsanaya wuu xirmay, laakiin weli contact cusub ay bilaabi doonaan Juventus oo dhanka Chelsea ku aadane Lukaku si gooni amaah noogu siiya ama naga iibiya, kiiskaas gooni uu noqon doonaa. Dhinaca kale, Napoli waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Cajuste oo dhankaasi ka keeneen gudaha Faransiiska Reims. Waa Sweden talent ah kaasoo 12 milyan oo euro kasoo bixiyeen, 5 sano contractna qalin ku duugay. Marka Napoli waa lagu yaqaan soo qaadashada dhalinyarada iyo ka faa'iideysigooda. Sidoo kale Gabri Veiga asigana wadada kusoo jiraa, inkastoo weli aan la xalin arrinka Victor Osimhen oo kiiska Sacuudi Carabiya uu taagan. Dhinaca kale, Inter oo ku wareersan inay weeraryahan helaan, markaana waxay doonteen Mark Arnautovic, ayadoo ku adkaatay qaadashada dabcan Folarin Balogun, Alvaro Morata. Mehdi Taremi xitaa option ugu jira, laakiin mas-uulka lagu magacaabo Beppe Marotta wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan keeno Arnautovic, inkastoo Bologna ay diidantay ciyaaraanka inay fasaxaan. Goolahaya Sommer si niyad jab ku dhahan uu ku bilowday kulankiis koowaad in ciyaar Inter 4-3 ay kaga badiyaan Salzburg, gool uu isku qalday, laakiin taasi dhibaato malo Inzaghi ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, Roman waxaa lagu wadaa soo qaadashada Renato Sanches inay soo gabagabayaan kadib markii ay dhaheen Ronaldo waa bixi kartaa kooxda Paris Saint-Germain oo wuxuu ku jiraa liiska ciyaartooyda la fasaxayo. Sidoo kalena Zapata ay ku dhow yihiin, waxay ka qaadanayaan Atalanta, ama ay ku qaadanayaan 3 milyan oo euro ay bixin doonaan. Tuttosport si fiican kaga hadleen Juventus waxa ka jira, waxay dhaheen Lukaku taageerayaashu waa iska diidan, nama soo galay dhaheen. Waxay garab istaageen Vlahovic kulankii Juventus ee 8 gool eber kaga badiyeen Juve B oo Dusan laba jeer shabaq u gaaray, taageerayaashu si weyn ula fargalay. Saa darteed ciyaaraankan waxay u badan tahay inuu sii joogi doono Juventus. Agaasima Giuntoli missionkiisii ahaane in dabcan uu keen Lukaku hadda uu dhici soo rabaa. Dhinaca kale waxay dhaheen Inter Milan qaladkii Sommer uu galay waxaa ka daran daafacyadiisa u furan yihiin. Ciyaar 4-3 ay ku badiyeen, daqiiqadii 90aadna Stefano Sensi ayaa guusha siiyey. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen markii la fiiriyay Milan oo Stefano Pioli wuxuu reinforcement u baahan ciyaartoy hala keenay, iyadoo sideed saxiix kooxda Milan sameeyeen. Haddana Pioli wuxuu leeyahay naadiga daafaca ka dhiman ha lagu soo kordhiyo, iyadoo sidoo kale tana weerarka markii la fiiriyo Giroud mas'uuliyaddiisa yaa bedelaya dooda ka taagan Okafor iyo Colombo. Waxaa la weli waa dhalinyaro, waxay u badantahay season kale kooxda Milan inay Giroud dabcan kusii tiirsanaan doonto. Haddii aan eegna jaraa'idada dhankaasi gudaha Spain kasoo baxaa, maxaa maanta papers ku xadhan? Waxaan soo qaadan karnaa oo kale shabakada lagu magacaabo Sporti. Waxay dhaheen Neymar oo kiiskiisa dabcan soo gabagabay Paris Saint-Germain, asigana waa kala tagayaan, wuxuu kusoo laabanaya gurigiisii Barcelona. Sidoo kalena Barca waa u dan haddii aysan hal shilin karin Paris Saint-Germain, maadaama ciyaaryahankan laisku afgartay in qandaraaskiisa la kansalo, asna Paris uusan waxba u raacan, ayagana aysan waxba u raacan oo iska baxo. Xaaladaas markii la taagan, xitaa Sport waxay leeyihiin kooxda Inter Miami Major Soccer League ciyaarta Messi fariin usoo dirayso, ay raadeen Neymar fariin usoo dirayso. Messi saaxiibkiisa wuxuu leeyahay war haddii lagu soo fasaxay halkaan iska imaa, iska baashaa Yurub, Yurubtan iska dhaaf. Balse Sport waxay leeyihiin Neymar one season ayuu rabaa inuu Barcelona ciyaar u faa'iideeyo. Barcelona waxaa la ciyaaraankan haddii ay free ku qaadanayaan ma diidayaan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Franka Yannick Kessié heshiiskiisii oo Sacuudi Carabiga ku aaday wuu soo ilaa tijaabo caafimaad uu maray. 12 milyan iyo bar euro ayaa Barcelona qasnadeeda soo gashay. Waa arrin kale oo dabcan u faa'iiday ah. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firin, waxay coverka siiyeen oo ay soo qaateen Lamine Mania. Waxay dhaheen wiilka waxay ka wadaan Jamaal Lamine siduu u baashaalaya wiilkan iyo bandhiga uu sameeyay 16 jirkan. Waxay leeyihiin asiga haatan Yurub oo idil haysto, habal iska dhaaf xitaa markii si gaara loo fiiriyo dhankaas iyo gudaha Spain. Marka Lamine Yamal wax weyn laga filanaa Barcelona. Dabcan macna Shaaf wuxuu sheegay wiilka inuu siin doono space iyo dabcan madal uu bandhigiisa heerka sare la cajabay kusoo bandhigi doono kadib markii koobkii Gamper Trophy uu cadara dhigay. Sidoo kale tana shabakadaha Sporti Mundo Deportivo waxay garab taageen gabdhaha Spain oo rabaan taariikh inay sameeyaan una soo gudbaan semifinalaha. Jimcada ayay dabcan quarter final ka ciyaari doonaan kulan ay wajahayaan Netherland oo ay guul u baahan yihiin, Friday ay ciyaari doonaan. Marka waa ciwaanada qayb ka tahay Spain iyo Holland, kulan adag waaye oo dabcan jimcada jiro. Haddii aan eegno dhankaas iyo dabcan markii aan firino shabakada sidoo kale Marca, ayagana waxay koobka ka siiyeen macalin Diego Simeone oo ay wareysi la yeesheen. Simeone wuxuu leeyahay lacagta Carabi iyo dalabaadka walida ka imaanaya waa la socda, xitaa asiga wuxuu qirtay inuu soo gaaray dalab kaga imaado gudaha Sacuudi Carabiya, balse Argentineskan wuxuu ka doorbiday Atletico Madrid inuu sii joogo. Simeone wuxuu leeyahay weli dabcan maana ka daalin hogaaminta Atletico Madrid. Sidoo kale tan wuxuu rajeynayaa seasonkan uu noqon doono mid kale oo qurux badan kooxda inuu la qaato. Diego Simeone wuxuu leeyahay dhaqaale ahaan kooxaha Yurub haatan way xadidan yihiin. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa halis jirto Sacuudi Carabiya kooxooda lacagta haystaan ay Yurub kusoo farraqayaan. Wuxuu leeyahay kiiskan haddii aan wax laga qabanin sanadka dambe waxaan arki doonaa uu ka dhawaajiy ciyaartooy fara badan dhalinyaro ah oo kooxaha Yurub mushaar badan ka dalban doonaan. Sidoo kalena haddii ay ka waayaan Yurub aadi doonaan oo Sacuudi Carabiya aadi doonaan ayuu ka dhawaajiyay. Waxay sidoo kale shabakada Marca ka hadleen Kylian Mbappe oo kiiskiisii cuslaanayo, sababta waxaa le marba haddii Neymar la fasaxayo, Mbappe wuxuu u jeedaa in uu kaad geli doono oo Paris Saint-Germain marnaba aysan ciyaarsiin doono. Marka Mbappe wuxuu rajeynayaa bishaan intaysan dhammaan inuu helo farsamo uu kaga baxsado gacanta Paris Saint-Germain ciqaab adag u diyaarisay oo ay rabaan kooxda kuwaad inay ka reebaan. Saa darteed marka Kylian Mbappe wuxuu rajeynayaa kooxdiisa uu optionka koowaad uu doorto waa Real Madrid in uu ku biiro inta dabcan bishaan aysan dhammaanin, oo waxaan ka wadnaa bishan Agost. Haddii Agost ay dhammaato, Mbappe waa ogyahay asaga xitaa Al Khalifa inuu u dhaarsan yahay oo keyd uu gelin doono. Dhinaca kale markii aan fiirno shabakada caanka ee L'Equipe, ayagana waxay coverka siiyeen Marseille oo Champions League kulankii xasaasiga Panathinaikos la ciyaaraan play offka lugta koowaad group stageka lagu soo baxayo 1-0 looga badiyay, taasoo niyadjab ku noqotay kooxda Igor Tudor oo hogaamiyay, iyadoo Kondogbia iyo Pierre Emerick Aubameyang xidigaha kooxda ku cusubne ay dabcan caawin waayeen. Si kastaba ahaatee, waxay rajeynaysaa Marseille lugta labaad toddobaadka Talaadada dambe lagu ciyaaraya garoonkooda inay kasoo kabtaan guuldarada 1-0 ku dhacday. Waxay kaloo L'Equipe ka hadleen dabcan kiiska Paris Saint-Germain oo Neymar iyo Verratti iyo Renato Sanches xidiga badan lagu fasaxayo oo go-aankaas maamulka ay gaareen. Ciyaarihii kale ee Champions League la ciyaaran waxaa qayb ka ah Rangers oo kale 2-1 waxay ka badiyeen kooxda lagu magacaabo Servette ka badiyeen oo dhankaasi dabcan ka dhisan Switzerland. Halka sidoo kale marka la fiiriyo waxaan kaloo soo qaadan karnaa PSV Eindhoven oo kaleetana 4-1 waxay kaga badiyeen kooxda Sturm Graz Austria Talaadadii ciyaareen. Kulamo badanaa jiraan adiga oo haatan ilaa iyo 10 kulan ka badan oo play off ka ah oo group stage-ka lagu soo baxayo. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.